Maamulka aad sheegaysid ee Puntland waa minority, codna kuma iman. Waa dad maxay tahay meesha dhexdeeda ka yimaada, marna ka taga. Markaa dad saameyn weyn le maaha.
Khadiija Axmed Aadan, maayirka magaalada Buuhoodle, oo ah haweeneyda keliya ee maayir ka noqotay dhammaan maayiradii la doortay kadib doorashooyinkii Somaliland, oo si gaara warbaahinta SBC ugu warantay magaalada Burco, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ka arrimiyo deegaanada Buuhoodle. Waxaana maayirku ay sheegtay in golaha deegaanka Buuhoodle sida saxda loo doortay iyaga yihiin.
Sida runtii anagu golo deegaan baanu nahay oo kasoo baxay degmada Buuhoodle, codna lagu soo doortay. Buuhoodlena saad u ogtahay waa afar degmo. Saddex degmo oo kamid a annaga ayaa gacanta ku hayna, annagaana kasoo baxnay oo ka shaqaynayna. Buuhoodle gudaheeda na waanu ka shaqaynaa, sida caafimaadka, waxbarashada, maxay tahay bulshada baahiyaheeda asaasigaaba annagaa qabana.
Golihiina deegaanku Buuhoodle gudaheeda ma galaa?
Haa, golaha deegaanku dee Buuhoodle gudaheedu iyo Buuhoodle waa isku mid. Eeg, Buuhoodle gudaheeda waanu tegaynaa, waanu ka shaqaynaa, laakiin haddeer meeshaanu ka shaqaynaa waa Buuhoodle. Meeshaan anuu kasoo jeeday ee aan dee joogaana waa Buuhoodle. Marka laba deegaan ma kala aha Buuhoodle, dee waa isku hal deegaan. Marka waxaan odhan lahaa maamulka aad sheegaysid ee Puntland waa minority, codna kuma iman. Waa dad maxay tahay meesha dhexdeeda ka yimaada, marna ka taga. Marka dad saameyn weyn le maaha. Dad cod ugu soo baxay deegaanka Buuhoodle, saddexdii degmana gacanta ku haya, degmada kalena barhaya waa maxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha deegaanka Wuruur ma nihina, golaha deegaanka Buuhoodlaanu nahay. Buuhoodlana sidaan kuu sheegay waa afar degmo. Saddex degmo golahan ayaa kasoo baxay oo dee ku shaqaynaya si ku meel gaadhaan ugu shaqaynaynaa degmada Wirwidh. Buuhoodlaanu noogu shaqaynaynaa guud ahaan. Waanu tegaynaa, wayna noo qorshaysantahay inaanu tagno Buuhoodle. Waana kasoo jeeda anigu deegaanka Buuhoodlaana. Horta sida runtii ah deegaanka Buuhoodle shaqaalaha jooga ee dowladda aad ayuu u fara badan yahay. Si kastoo ay u shaqeeyaanba, isuduwayaasha shalay aan magacaabay horta qaybo way shaqeeyaan. Matalan isuduwaha beeraha, isuduwaha xanaanada xoolaha iyo isuduwaha biyaha, saddexdaa isuduwo iyo deegaanka, afartaa isuduwo way shaqeeyaan. Laakiin de isuduwayaashu way fara badan yihiin. Marka anigoo uga socda kuwa kalena sida kuwa inay u shaqeeyaan, hadalku waa margii ayaan shalay u dhigay su-aasha sidaa. Marka waxaan ka wadaa kuwa kalena ha shaqeeyeen oo ha ismuujiyeen sida afartaa isuduwe ay u shaqeynayaan. Xukuumaddu intii u shaqeynaysaan inay isbartaan oo lays arko, oo deegaanka dadka ka shaqeynaya iyo maxay ahatay iyo shaqaalaha deegaanka ee dowladda ee joogaa inay is arkaan.
Geesta kale, maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan oo hadalkeeda sii wadata ayaa bulshada deegaanka Buuhoodle ka codsatay inay si wada jira ugala shaqeeyaan iyada iyo xukuumadda Somaliland horumarinta kaabayaasha nolosha bulshada ee deegaanadaasi.
Waxaan u dirayaa deegaanka Buuhoodle aan kasoo jeedo, maadaama aanu ahay maayar lasoo doortay, in ay ila shaqeeyaan, iskayna barbar taagaan deegaanka si aan u horumariyo. Baalashii aan ku duulayay waa iyaga, waxaa deegaanka igala shaqeynayaana waa iyaga. Si hufnaan iyo daacad iyo kartile ayaan ugu shaqeynaya in iyaguna iskay barbar taagaan.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.